Waxay geysteen Xamaray geysteen, ma fahanti? Hooyo waxaa dhahay rabitaankaada adaa leh hadaa raacaysid, laakiin mataqaana waa lagula soconaa.
Haye.
Waa lagaa warhaynaa, ma fahanti?
Haye.
Ka raacaa dhah daarti.
Haye, waa iska raacday.
Haa, way raacday marka. Markay raacday marka waxaa wacay marka oo mataqaanaa meesha oo ee tageen aa wacay.
Haye.
Fahmi?
Haye.
Markay meesha tageen aa wacay. Hooyo khadka uguma jirin, sababta khadka loogu ilaalin lahaa maxaa waa dhah.
Yaa ku dhahday? Abunaa maa ku dhehe?
Abunaa dhaha, haa, asaa wacaan, ma fahanti?
Haye.
Wadahadal managa dhexeen, laakiin hooyadii u baahanaa dhah.
Haye.
Kulaha ani hadda waa kasoo tagay xaafadda, waa kasoo tagay, laakiin mataqaanaa dartaada u laabana hayaa dhahay.
Haye.
Codo iisoo duube haddana mataqaanaa woo laabtay.
Codka oo tirtira miya?
Maya, codo iisoo duubay oo hooyadii ay leedahay, haddana wuu baxay, noo ma fahantay?
Haye.
Bar ani hooyadii cod igaa soo duub maku dhihine ee waxaa ku dhaha dhahniyo hooyadii ala hadlo.
Haye.
Hooyada ani walaalkeeda miyo? Hooyada ani maxaa kii maxaa iiga dhigay? Ani walaalkeeda ahay. Ani maxaa iiga gala waxaa taa dhah? Ani hooyadii aa rabaa inaa la hadlaa rabaa, miigu dhiibi kartaa mise?
Haye.
Mise miigu dhiibi kartaa dhah, mise mataqaanaa yacni talaabaa yani Haa, mise miigu dhiibaysid?
Dhiibays. Haye.
Waxaa sameeya arkay.
Haye.
Marka wuxuu dhahay waa kuu sameynaa, waa kuugu laabanaa, laakiin saa ma fiicno, ilaah ka baq, reer Cabdi kaleexo, fahmi?
Asaga maxay ayaka reer Cabdi waxay dacwo ah inaad dacwayso may ka baqayaan macnaha?
Haa.
Saas may ka wadaan?
Haa.
Haye.
Marka maamada wuu igu laabtay, wuu igu dhiibay, waa la sheekaystay, ma fahantay?
Haye.
Waa la sheekaystay, marka caadi ula sheekaystay. Marka waxaa weydiiyey inay fiican tahay, waa ogaaday. Mataqaanaa xoogaa indha sharcaadu iska yaqaanaa isma fahanti?
Sax.
Ma fahmi?
Marka adi la hadlayso wax see dareemay macnaha?
Asiga ana markaa la hadla hooyadii caadi ahayd.
Indha sarcaad marka soo muxuu ka wadaa? Muxuu kugu sameynaa?
Indha sarcaad macnaha yani indha sarcaad oo wuxuu yaqaanaa mataqaanaa hadda niyo tusaale haddaa kugu keeno, hooyadii hadda koow way diiday inay baxdo, marka labaadne way ogolaatay, ma fahanti?
Haye.
Marka hooyadii koow way diiday ma ay dhahdo, hooyadiina way xanuunsantahay, qof haddee wax ku adkaysato way ku adkaysatay, waxaa arti sheeg.
Haye.
Marka wuu soo laabtaa lagu dhahay, isla marka isla meesha uu dhaadhici waayey, wuu soo laabtay. Mataqaana hooyadii uu yeeshaa la arkay oo qoslaysa, fahmi?
Sax.
Mataqaanaa marka ani waa fahmi waaye qorigaas yariiska iyo waqtigaa yaraa iyo waxaas dhan marka isku totoosiiste nooc kale ila noqdeen, ma fahanti?
Sax.
Laakiin hadda lama dhihi karo sixir, sixir toos oo sixirooyaa, laakiin indha sarcaada xoogaa u isticmaali waa, ma fahanti?
Asaga nin oo waxaan samayn jiray miyaa weligiis? Waa la yaqaanaa Jowhar, ma laga yaqaanaa?
Joor haa, waa laga yaqaanaa.
Haye.
Joor waa laga yaqaanaa, waa wuxuu gadaa mataqaanaa tuwaakaduu gediyaa, ma fahanti?
Sax.
Tuwaakaduu gediyaa marka mataqaanaa tuwaakada marka ganacsigiisa badanaa tuwaakadaas waa, ma fahanti?
Sax.
Tuwaakadaas oo gadaayo mataqaanaa wuxuu sameynaa marka wuxuu sameynaa maxaa la dhihi jiray, kolley siday dadka u sameeyaan iyo siday mataqaanaa asi oo u sameeyo gurigiisna maraa joogi jire nooc kale waa, ma fahantay?
Ha, horta niman yahow, ninka oo ninkan ka hadlaayo inaa fahamtiinaa loo baahan yahay. Ninka oo ninkan ka hadlaayo sawirkiisa waa kana, waxaa la yidhaahdaa Abunaa aa la dhahaa. Ma ahan ninka hooyadiis qaba, ma ahan. Ninkan waa nin hooyadiis la dhashtay waay. Abunaa aa la yidhaahdaa, waa nin saaxir ah soo noo sheegay oo macnaha maamada Markii madax adeeg la imaato, abunaa imaanayo. Ya abunaa markuu imaado, wax dhan wuu bedelaa. Waa ninka qorayga u sameeyey. Koley ani waxaan hadda ninkan uu sameynayo waxaan ku maqli jiray nimankii Arsenal iyo waxaas, qofaa qol la gelinaa, dhalaa loo shidaa difi, qofka si kaloo noqonaa, wuxuu leeyahay hallay geeye meesha. Saasaa aniga wax yaabla oo naxdin cabsi cabsiyaa meeshaas ku jirto.
Waali maraa lagu xiray shuqul Arsenal.
Ya. Ah.
Waa nin isqarxiyey, nin isqarxiyey aa markii ugu dambeysay isla hadleen. Yaa taliya.
Haa tali, sheekada arrintaas maaragtay, ninkan xoogaa cabsi cabsi waa ujeednaa, ma fahanti? Kiiska oo hadda kiisas cabsi cabsi waaye ninkan, waxa oo niman oo macnaha xoogaa maaragtay waa arrintiisa halis waaye, lagama sii hadli kara macnaha, ma fahanti? Macnaha nimankii waaye haddaa oo nimankii yahay, macnaha dhibaato waaye, wax weyn oo dhib weynaa meesha kasii imaanaya haddana, ma fahanti? Annaka waxaa waa inaan ummaddan Soomaaliyeed u sheegno ninkan inuu saaxir yahay, qaabka uu adeeganayana qaabkii dhallinyarada ay tahay. Marka ummad yahay, maxaa iskiin bedelay dadkii oo dhan hadda, dadkii youtuberada iyo qolalkii dhan? Marka hadda maxay kugu diideen? Maxay isku bedeleen, abti? Bal ii sheeg arrintaas.
Yaa waay.
Dadka oo qolalka kusoo saarsaaraya ayaka dhan hoosaa lagala hadlamaya, waxaa layidhi arrintan ka baxa camal.
Wallaahi billahi, waa ujeedaa, dadka dhan la gedin waaye, dadka dhan lacagay noqdeen, taliya.
Aniga laftigeyga xataa hadda ololo xunaa igu furmay, laakiin si gooniya aan kaaga sheegaa, aniga waxa waa inaa mar kasta kula jihaatamo aa balan igu ah, sababtoo ah dadkaas aniga hal mid aan ku haystaa, waxaan ku haystaa waay intay baxaan ee qolalka aaji u tagaan ee qolalka kale u koraan oo qolkaana ay kugu diidayaan adig. Ani taasaan ka dagaaltamaya, taas ayaan ani ka dagaaltamaya. Aniga qof
Hooyadii ani mid wax gaarsiin karta malaha. Xabiibaa waxaa xabiibaa Waxaa dhan maamuleysa xabiibaa, waxaa dhan mataqaanaa qorsheheeda uu yahay.
Maxay ku hooyada unaxa. Hadda kuwaa Kuusoo qoraa hooyada unax waa ku ayakii waay, no. Ah, waxba ha ka baqin. Meel fiicanaa joogtaa, waxba ha ka baqin.
Aniga xabiibaa Cid matoona ugu tagi karaa, boolis xataa markii laga soo tago. Ma iskaga haraa taas?
Ya.
Taas ma iskaga haraayo?
Ha. Aniga
Wax gaaraan waxaa waaye ma waa lisbaabi'inaa, taliya.
Ha, marka Soomaalidan kale oo laba wajiilanimada intaa iska dhaaftaan, shalay waa qiiroonayseen, haa wiilkan kanaa loo geystay, habar gidiraa u geysatay, kanaa u geysatay, kanaa yeeshay. Maanta markaa ogaateen wiilkan inay habar gidir ahayn oo MJ ku jirto oo dhulbaanto ku jirto, wax dagaalka wado oo habartiis la dhashteen, hooyadiis MJ la dhalatay, kulligii xaggee aadeen? Xaggee u gaabsateen? Aaway dadkii shalay digdigleynaya? Xaggee ka baxeen? Aniga abti Daari Calisoon ima xakumo, qof oo la joogan ima xakumo. Haddaa aniga aan adiga hadalkaaga aan adiga maanta aan kaa hor imaanayo, habeenkii Ubax Guray, Ubax Guray ina adeertee waa habeenkii ay kusoo tuuraysay ayay aniga xataa handadaad ii soo qortay, waana ka diiday. Ma fahamta, abti?
Sheeko kaa haya.
Ya. Hay.
Sheeko kaa haya.
Maya abti, waxaan ka wadaa mataqaanaa, Ubax waxaan hadalkeeda u dhegaysanayn aan u diiday. Daari Calasow Nabi Maxamed hadduu caayo way ka daba caynay. Qof noocaas ah maxaana ka dhegaysanaa?
Ma sheeko kaa haya.
Iyadaaba istaabiil ahayn. Hay, warkiisii ku soco.
Sheeko kaa haya. Ubax maano, wax gurey maano.
Haa, iidaa kusoo tuurtay, iidaa macnaha aa qolalkii dhan dheheesa yaa lasoo qabanin, yaa la yeelin.
Xabiibu koobi oo hadlaysa, moogtaa?
Hay.
Hadda iyadoo hadlaysa ma aragtaa?
May, hoosay ay, laakiin dadka qolalka qolkayga ku jira way hoos kacaysaa.
Waa kaa dawgeena, waa kaa dawgeena. Waa kaa dawgeena.
Hay. Hay.
Horta Ubax xabiibaa raadis, ma fahantay?
Hay.
Ubax inay is yaqaaniinaa la ogaay Daayir.
Hay.
Xabiibaa raadisay.
Hay.
Xabiibo markay raadisay, sidii ay ugu sheegtay xabiibo marka lacagaa miiska soo saar lahaa.
Hay.
Xabiibo diyaar waay dhahday.
Hay.
Marka ubaxna way ka dartano haddee mataqaanaa soo socdo ninkuu soo socdo 3,000 ii soo celi waayo.
Hay.
Meeshii isku dagaaleen.
Ee marka xabiibo mar Daarin lacag kaloo qaatay, Ubaxna lacag kale qaatay, waa lacag badane.
Haa, marka Ubax iyo xabiibo sidii isku dagaaleen, ma fahanti?
Haa.
Lacagtii soo celi, ninka wuu soo socdaa iyo Mataqaanaa ma taqaannaa iyo ma taqaannaa lacagta waa soo, ninkaas waa soo socdaa, lacagta ii soo celi iyo makuu soo celinay, aa lasku dagaala xoogaa, lasku dooda, ma fahanti?
Sax.
Marka arrimaha yani way ka gaabsatano.
Maya, waxay hadda ka gaabsatay qolkeyga dad soo gala way ku caaytami jirtay, way isku dayday, ani waa ka diiday. Ani waa ii timid, waxaan isku dagaalanay, ma ka baxay. Sababtaa uga baxay ii sheeg. Ani waxay igu qanci weysay lacag hadday dhihi lahayd waxbay ahaa lahayd, moogtahay. Hadalkeeda dhan wuxuu noqday Daahir bu waa ka baxay. War ani Daahir Ilaahay ma ahane, mana aqaaniye, wax kale ii sheeg. Marka ayada waxaan ku arkay Daahir hadduu Nabi Maxamed caayo way ka daba caynaya. Marka ilaa heerkaas qof gaaray waayo ayada heerkaasna aniga Ilaahay ma gaarsiiyo. Daahir ma aqaanan wax la yidhaha, ma fahamti?
Ani ubax wax ma ku haysto, macnaha maxaa ii caddaata ma taqaannaa? Shaqeynaysay. Ubax inay lacag ii shaqeynaysaa ku yani ay caddaata, ma fahanti?
Haa.
Caadi waa. Marka waxa macnaha qofkan guri hadduu u geeyo dhibaato ma lahan tali, ani ma haysto, ma
Waay ani liiga qariye marka aniga waay ilma adeernima iskula soconee, waay aniga la idhihi waay hoo adigana intaana aan kasoo qaaday, maxay idhihi weyse? Daahir waa la siiyey, ani maxaa wax la-aan la idhigaa marka oo laiga dhigayaa wax kale oo laiga dhigaa wiilka waa la celinaa, afaarihiisa ka baxa kababa. Ani lacagna ma uga baahnay, labadooda waa ka lacag badanaa, ma fahamti?
Sax.
Hadday dhihi lahayd lacagan qaatay war bay ahaa lahayd, laakiin ani waxaan diiday Daahiraa yiri hadalkaas waa ii cuntami waaye oo wax guray. Marka waxaa ii caddaatay Daahir hadduu caawa rasuulka salaamu calayhi salaatu wasalam caayo inay ka daba caynaysaan hubaa kutuba umara, laakiin ima rogi karto. Adigana hadda ma baxaayo, waa la celinayaa. Gabdha xataa qolka soo gala way cays, gabaray caynaysi oo ayay malaba la dhaho screenshot aa laii soo diray, qofkii soo qabsadaba way caynaysi oo wax guray. Hadda laakiin saddexdeeda kun way qaadatay, waa iska tagta maaleedaha. Marka waa waayay, ani maalmahan ma arkin.
Wallaahi waa saasay noqonay taliya, haddii kale waa ubax ani intaas waa ku taageera horta.
Hal habeen soo tuurtay
ii soconayn dhahdo fiiri, haddaysan lacag ii soconayn aan arrintaa waa ka bax.
Bas lacagta markay istaagtane.
Taas waa ku taageera taliya.
Okay, waa ilaa meeqaa adi Daahir ku baxdaa aa maqashay?
Wallaahi niyo ma sheegi kari, laakiin waxay ku
Aajay lacag baa la siiyey kii oo majeertaanka iska dhigaya qolkiisa akuris, asna waa tii lagugu bobsiiyey oo lagaa soo dejiyey, asna me wax maa loo tuuro mase asaga waxaa lagu qanciyey inuu MJ noqonayo aa lagu qanciyey camal.
Wallaahi taliya ani qof
Okay, iska dhaaf.
Ani qofka hal mar le la hadlaa maad hal mar le ka hadlaa bis.
Haa, waa iska dhaafta marka.
Ah, marka qofka hal mar le ka hadlaa, haddoo kheelana iyo haddoo mataqaanaa dhiig oo isku furaa isle u taalaa, isbuuc dhan soo hadla, hal mar le ka hadlaa.
Bismi illaahi raxmaan. Hadda waa kana anigu waxaa dii liiga dhamabaxaayo, car ha tago, car ha baxo, car ha aado Maraykanka waa la celinaa, car ha aado Canada waa la celinaa, waa imaata. Hadda hooyadaa inay imaato soo rajada aa ka leedahay ma fiicno waay. Haddana hooyadaa waxaa loo shirqoolayo hadda cajaladay soo sameeyaan waa maqashay ee dhahayaan hooyadiis waxay jiraan Yurub ma rabo, America ma rabo. Waxaas maxaa ka jira beenta ah?
Waxay geeyeenaa ku dhahay joor, maxay ugu soo duuwaayeen? Xamaray geysteen.
Haa, waxbay kusoo sameeyeen.
Reer joor dhan way ogyihiin, reer Xamarna way ogyihiin.
Haa, okay.
Way wadaan dhexday gishteen, codka noo duubay dhaheen, waa isaanaa yeeleynaa, isaanaa sameyneynaa iyo mataqaanaa codka sidii ugu duubteen, fahmi?
Haa.
Kadibna way soo dhigteen, ma fahantay? Laakiin aniga waa filanayeen taas.
Taas been waa. Haa, taas adi muhiimadda ah Soomaali badan. Midda kale, naagihii xalay inta kuu soo koraayo ku dhahay say wallaahi aa kula dagaalamo, adaa say wallaahi isdagaashay. Say wallaahi dad sharaf leh, hal qof maa say wallaahi ka dhaadhici? Bal abta u sheeg inaan say wallaahi hal qof ahayn, u sheeg.
An say walaahi hooyaday wax igu direen, ma fahantay? Anna wax igu direen say walaahi, say walaahi lagu sheega ani mataqaanaa say walaahi aa aqaano ma isticmaalaan TikTok, ma fahantay?
Haa, dad wax barta waa.
Laakiin anaa soo saaraya, anaa dhahay micnaha live soo kora, say wallahi anaa idin bara, anaa idin bara say wallahi.
Haa, say walaahida oo ku kaalmayso oo hooyadaa lacagta kuugu dirtay oo warqadaha kuu qorto, kuwaas inaad dadka barto waa say walaahi oo guri intay rabeen qasab noola soo deg baxar in lagu geliyaa la rabay, lagu dhaho wowna kufsaday, Ilaahay kaa bixiyey waxaasoo dhan, ma fahamta? Haba aamininba, qof dambe ha aaminin. Marka hadda ummadda Soomaaliyeed ee meeshaan ku jirto 1100 qof waaye iyo wamaa saada kor kasii fiirsanaysaa ognahay. Waxaa laydinka rabaa cadaalad inaa u istaagtaan. War qof intii lasoo waco cararaayow laba beri markaa wiilkaa isku sawirto ha ka hor imaan. Dadka qaarkood waxay dhaheen maadaama ay lacagtooda iska qaateen, waxay dhaheen hoosoosey.
Macnaha ula shaqaynaynaa, laakiin ma hadleeno. Dad waxaa jira dheheen in laga gardaran yahay, waa ogahay, wax ma ka sheegayo, laakiin kuwaas way iska kaa dhaafeen. Kuwo in lagaa gardaran yahay ogeen lacag ku qaatay ka war ee haddana ku caynayo, abti, kuwaas ka war.
Maya, eeka YouTube hadda lacag ugu baxday, waxay isdhaheen YouTube, TikTok wax maahane, YouTube mataqaanaa aa mataqaanaa ka shidanay qolada waaweynka oo youtuberada u geey macnaha, ma fahan?
Macnaha waxay leeyihiin ha soo dhigina miya?
Ay soo dhigay leeyihiin, macnaha YouTube iyo TikTok kee awood badanay taagan yihiin, ma fahan?
Haa, YouTube oo waxaa jira, abti, aan weji lahaynaa jiro oo dadka si toos ah maaragtay usoo waxooda usoo dhigaya, ma fahanti? Marka akhyaarta sharafta leh ee hoos joogto waan isoo qabanayaa. War caqli sharaf leh oo saliim ah. Anigana cudurdaar baa maanta wataa, 1000 qofaa i fiirsanayso. Ilaah baa idinku dhaariyey, dadkii wiilkaa u halgami jiray tartiib tartiibaa loo watay. Haddaa i fahmaysiin, cadaadis badan ayaa jiro aniga dhan walba ah, laakiin dadna lacagaa lagu qanciyey, dadna si kale. Aniga lacag horta hore ma qaadanayo, ma qaadanayo, oo lacag Ilaahay baa siiyey, laakiin lacalla qof dulmano ah haddii laga dadkii u doodi lahaa laga reebaayo, maxaa Soomaaliyay kula talin laheedeen? Taageerayaasha waa idin soo qaqabanayaa. Ila soco, abti. Anigu weligay qofkii ugu horeeyo aan safka waa soo qabtaa, ma fiiriyo dad ahaan qof uma soo qabto, laakiin qofka aan soo qabto akhyaarnimo u hadal muxuu rabaa iyo
Salaamu calaykum guys, waa
Abti, qofkaa iga deji dhahdan waa kaa dejinaya hadalkiisa oo aad dhibsato sidaa daay Kanadoo joogaay muxuu rabaa. Waxaas wax lagu hadla maa mogta, waxaas wax lagu hadla maa.
Sax waay. Maxamed, waa ku salaamay.
Xasan.
Ha.
Xasan, maxaa noo soo qaban weyday maanta?
Su-aasha u horeysa
Maya, hadalkii aan dhamaysanayo, Suldaan, hadalka waa u dhameeyey. Haddana waa idin soo qabtay. Ha lagu socdo su'aalaha si degan.
Gabdhaha iga horeeya, gabdhaha iga horeeya.
Ha, ku socda, abti.
Ayaa horta ani su'aal ma weydiin.
Horta dhulkaadi wax yar, maxaa tiri? Sug sug, maxaa tiri, abti? Muudgal ee Sabriin.
Ya.
Ha, abti, ku soco.
Maqle.
Ya.
Naagaa jiraan hadda ka hor oo macnaha oo mataqaanaa asi oo mataqaanaa xiriir lasoo sameeyey mise soo shukaansada ninka sixroolaha ku sheego waaya.
Ha, naago oo soo shukaansan.
Marka naagihii hadda macnaha in oo mataqaanaa wixii ay daawanayeen waa laga yaabaaye ay soo hadlaane. Naagaa jiraan oo mataqaanaa sixir oo ku haysta.
Naagaha marka sida muudgal naagaha marka inay hadlaan may rabaan?
Naagaha.
Ha.
Naaga sixir oo ku haysi jira waano.
Okay, inna lillahi wa acuudu billahi min shaytaan.
Aniga wax yar buu ku socdaa, Maxamed Xasanow, wax yar aniga siiya.
Hal naaga ka aqaana, hal naaga ka aqaana in mataqaanaa ahel waa laga yaaba nambarkeeda aa soo saaro.
Kana boy waa ku salaamaya walaalkiis.
Waa ka qaaday taliya.
Ma ku socon karaa aniga, Xasanow?
Ku soco, ku soco.
Xasanow, cadaaladda Ilaah baa iskale. Qof markaad dhimato cidna u eexan mayno, laakiin sida daacaddahan u hadlayna. Wiilkan dukumentigiisii haddii la siin waayey Canada, hadduu inta wax kale lagu keenay dowladda Canada soo qaaday alaabtiisii iyo dukumentigiisii, ama abti ha noqdo ama adeer ha noqdo ama awoowe ha noqdo, alaabtiisii iyo dukumentigiisii iyo noloshiisii la siin waayo, system sharciyaa jira dowladda. Maxaad hebel u dacweysay? Maxaad xagga u martay?
Waxaas dhan waa laga soo gudbay.
Cid dhihi karta ma leh.
Waa ogahay, waa ogahay, laakiin waa laga soo gudbay. Hadda tan taagan mataqaanaa, tan taagan hadda.
Hadda niyow, hadda xalay hooyadiis baa la watay xalay.
Waxaas ka gudub. Dowladda Canada soo qabanaysa, meeshii la geeyo hooyada, meeshay degan tahay, wax oo dhan waa sheegaysaa, in hadba dhinac loo kaxaynayo, in la afduubayo, hadba wax laga dhaadhicinayo, oo weliba nimankii Arsenal afka duubnaayeen loo geynayo, wax oo dhan aa sheegaysaa. Dowladda fiiri, Xamar yaa xukuma ma taqaanaa? Maraykan iyo Canada xukunta. Waa la soo qabanaya meel kastaan ku yidhi. Hadday nooshahay oysa dhiman, hooyada iyo walaalahaba waa la soo qaadaya.
Wax kale ha sugin baan ku yirtaa. Ma laha Ma la haysan karo.
Okay. Aawo sida aawe.
Ah,
Dadka la dhahayo ha caawinina, ka hara, YouTubadana ha soo dhigina, dadkaas ka hadal, Ilaahay xaggiisa uga hadal.
Fiiri, fiiri, waxbaan ku sheegayaa. Abti abti iyo filinkaas iyo waxaa ka muhiimsan walaalaha iyo hooyada iyo adiga naftaada. Markay maqashaa, abtiga wanaagsan baa adiga abti kuwa, abtiga xun abti kuumaaha. Maalinkii ugu horreysay Daahir Calasow hawshaada dhan faruu kala baxay. Labadii beri horena suu ku waday waa ogey, waa la soo wacay.
War adi fiiri.
Faraha kala
Sadow, sadow, adi Daahir tubaraac haddaa u tahay, qol soo furo.
Wallahi tubaraac mihi.
Ani kaa yeeli maayo Daahir inaa igu kor tubaraacdo. Dib u deg.
Adiga Hadda ku socday, adiga laftigaaga soo ku socday maa hadda oo lahaa.
Anaa ku socon kara, laakiin qof kale kuma socon karo.
Maxaan ku socon waaya aniga? Soo bilaadan mihi.
Binaadam matii degniyo Daahir.
Ay, taas
inaa ku socotaa hooyadaa was iyo igu dhaha bax.
Kasoo gudubna Daahir.
Anaa ku socon ma kartid Daahir, haa.
Daahir ma rabna annaga. Daahir inta jooge.
Qol soo furo. Haa, adi muud gal, anaa ninkaas u jawaabay, wax kale ka hadla. Aniga nin oo nin ninkiisa lagu korcaayi kara maayo, aniga mana qaato waxaase, amarna lema siiyo. Ani sideedaba haddaa aqoon ii leedihiin, haddaa amar qaadanayo, Ubax Gurey in adeertay amar ka qaada lahay oo tiri Daahir ka daba duko, aayir ka daba duko maayo, soco, waa iga daran tahay. Wiilkaan see wax ugu qabanaa aan ka Hadalno.
Xasan. Aan ka hadalna, laakiin adiga marka lacag ama qashay maxaan u tiri? Ani maxaa la ii siin waayey?
Waxaan u dhahay lacagta maxay iigu sheegi waayeen aan ka wadaa. Waa i weydiin kartaa. Hadday dhihi lahayd lacagan qaatay, waxbay ahaa lahayd, waan fahmi lahay sheekada. Laakiin qofaan lacag iyada qaadan oo haddana dhehaysa, maaragtay, si kale u hadlaysa, ka waran taas? Taas waa anigu waxaan ka waday.
Haa, laakiin xabadaas waa xabad faara lagu qabtay, Xasanow. Hadalkaaga
May dhib male. Aniga fiiri, hadda lacag hadday jirto maxaa la iigu sheegi waaya haddaa iri inaan qaada lahay in kale xataa adig ma cadda, mogtahay.
Wallaahi faar waaye, faar
Marka ku soco.
Canadian boy waa ku salaamay.
Aa, ku soco.